Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa dar Ilaahay u sheergaray. Dar Ilaahay haddaa u sheergaray sida walaalaha muxsiniinta wuu gaarayaa, kadibna way ka soo jawaabi doonaan. Muuqaalkan adoona sheergarayn ha dhaafin, walaalkayo daawanayo. Ha waa meeshii qoolka Qur-aanka Kariimka lagu baran lahay. Walaalkayo ha dhaafin, sheergarayn muuqaalkan, macalinkii ardadiisa u gudbi, meelo fog u gaarsiiya sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jawaabto.
Ilaahay idinkiisa, waxaan codsanaynaa marka iyadoo lagu jiro 10kii dambe oo fadaaisha badnayd ee Ramadaan, dadka walaalaha muxsiniinta ah dhammaan inta yani videogan uu soo gaaro inay noo sheergareeyaan ilaa meel sare uu gaaro, ilaa yani madrasadaasi ay yani nooga hagaagto insha Allah biidnillahi albaari. Qof kastoo sheergareeya isagoo yani wax ku darsiduu lamid yahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan yani ka codsanaynaa qofkii arka inuu noo sheergareeyo, yani qofkii markaasi muxsina oo wax yani nagu tari karana inuu insha Allahu tacaala noogala qayb qaato biidnillahi albaari insha Allah.
Insha Allah waxaan idin kulannay aan ergan aan u nahay masaakiimankaas oo barakacyaashii agoomankii rajada iskuula jiro oo waxna haysanin, oo macalinkana ooba kasii daran yahay. Macalinka hami waxaa ku jiro ilmahaas agoonta inaynan diintaysan ka istaagin. Marka insha Allah macalinkaas hamigiisaas iyo meesha oo ilmahaas oo la rabo insha Allah aan la fahanno. Maanta insha Allah haddii ay isxilqaami karaan idiin soo gaarsiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, anigoo ah Macalim Maxbuub Sheekh Cabdulaahi insha Allahu tacaala. Salaam kadib, waxaan joognaa saad ujeedaan madarase ka mid ah madaarista ku taalla ee magaalada Beledweyne, taasi oo aan macalinkeeda aniga aan ahay, dhowr macalin oo kalena ay igala shaqayso. Marka maanta oo yani la joogo awaakhir yani Ramadaan, dadka muxsiniinta walaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaan ka codsanaynaa in yacni ay na soo garab istaagaano, macnaha taasoo ka turjumaysa madrasada tani in yacni dhulkeedii dadkii lahaay ee usoo baahdeen. Madrasada tani madraso yani muddo shaqaynaysa ilaa iyo dhowr iyo toban sano, dadkii kasoo aflaxay ay macalimiin yihiin magaalada Beledweyne qaybaha ka mid ah ay dugsiye ay ku heeyaan. Markaasaa darteeda dadkii awal yacni na siiyey oo yani nagu caawiyey ma ahaynin inay yani ay nagu sadaqaysteen misena ay dugsiga waqfeen, saasi ma ahayn. Yani hadda iyaga haddana usoo baahday oo waxay yidhahdeen annaga waxaynu u baahannahay, sidaa darteed meel raadsada. Markaasaa darteed dadka walaalaha muxsiniinta ayaan maanta aan hor imaanay in yacni arrinkaasi ay nagala qabtaan, annagoo yacni markaasi tabarteenna yani ahaan weysay in oo aan boos iibsanno, taasoo weliba aad usii yacni macnaa khasabtay dadka ardayda madrasada dhiganaysa oo yacni isugu jira dad danyar iyo agoon iyo dad barakacyaala isugu jiraan. Intaa ayaa macnaha nagu sababtay ina maanta meeshaan soo istaagnay iyo anigoo tabar aan lahayn, ilaan dadka waxaan u dhigayaaba noocaas ah. Marka saa darteed insha Allah walaalaha muxsiniinta waxaan si yacni markaasi dareen leh oo naxariis leh aan kaga codsanaynaa in yacni madrasada tani boos hadda u dhow aan u dheereen ayaa macnaha loo helay in yacni noo iibiyaan, dabadeedna ay noo dhisaan ayaanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta gebi ahaan meel walbay joogaan insha Allahu tacaala. Waana la muxuu ahaa inta codkaasi codkayga uu ku kooban yahay ilahay idinka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku dartaa ka bixin.
Ilaahay idinkiisa, waxaan codsanaynaa marka iyadoo lagu jiro 10kii dambe oo fadaaisha badnayd ee Ramadaan, dadka walaalaha muxsiniinta ah dhammaan inta yani videogan uu soo gaaro inay noo sheergareeyaan ilaa meel sare uu gaaro, ilaa yani madrasadaasi ay yani nooga hagaagto insha Allah biidnillahi albaari. Qof kastoo sheergareeya isagoo yani wax ku darsiduu lamid yahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan yani ka codsanaynaa qofkii arka inuu noo sheergareeyo, yani qofkii markaasi muxsina oo wax yani nagu tari karana inuu insha Allahu tacaala noogala qayb qaato biidnillahi albaari insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalahaysay u sheegeen, dugsigan waxaa ka aflaxay oo wax ku bartay dad badan oo intaasoo dafcadood ah, ilaa muddo 10 iyo dhowr sano ah ayaa wax lagu baranayay. Haddana waxaa u baahday dhulkii dugsiga uu ku yaalay oo ka mid ahay dugsiga dadkii markii hore bixiyey oo kumeelgaar ahaan u siiyey ayaa u baahday. Marka dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo maaragta muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa dhulkaas la sheegay oo booska ah inay noo gadaan oo ina noo iibiyaan maarata ayaan ka codsanaynaa, si maarata sadaqada jaariyada ay ugu qayb galaan. Haddana waxaa lagu jiraa bishii maarata Ramadaan 10kii dambe oo ugu ajirka badneed ayaa lagu jiraa. Marka Ilaahay waa kan dhahayo: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Marka waxaan isu sheegaynaa oon maarata idinka codsanaynaa walaalayaal, wax kale maaha, Inaad sadaqada jaariyada adinkana qaadataan, dugsigaana maaragta aad maaragta boos loo helo. Booskii waa la helay, laakiin iibow rabaa, macallinkina ma haayo. Dadkii maaragta dugsiga oo dhiganayna waa dad waxay noqdeen iska danyar ah, dad agoomo qaarkood maaragta ayay noqdeen. Saas darteed waxaan rabnaa inaad noo shargaraysaan muuqaalkaas ood gaarsiisaan dadka maaragta Ilaahay maaragta wax siiyey oo sadaqadan ka qayb qaadan kara. Intaasaan annaga markhaati ka nahay oo maarata deris u nahay. Intaasaad ogaanaysaan warkaynaa la eg waan
Joognaa madaraso ku taalla magaalada Beledweyne, mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkan madarasadan maanta waxaan u imaanay inaan walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel loo soo gudbiyo. Madarasadu waxay halkan ku taalay ilaa dhowr sano. Dadkii dhulka lahay ayaa soo dalbaday dhulkii inay dib u qaataan, dhulkoodii dib u dhistaan. Macalinka Macalin Xabuub Sheekh Cabdulaahi, Ilaahay khayr ha siiyo, ardadiisa dadaal dheer iyo juhdi dheer ayay galeen. Macalinka wuxuu raadsaday dhul ayuu raadsaday, dhulkii waa iib oo in loo gado loo iibiyo oo rabaa macalinka, meel u dhow meeshii hore uu ku yaalaa. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa dugsigaasi, dhulkaasi macalinka in loo gado, loo iibiyo, loo dhisaan ka codsanaynaa insha Allah. Macalimiintii iga horeysay iyo culimmadii ayaa iyakana baaqaas jeediyey oo ka hadlay. Anigana waxaan ku kabayaa, intaasaan ku kabayaa in macalinka iyo ardadaasi iskugu jirto agoonta, iskugu jirto barakacyaasha. Macalinka maanta hadduu awoodo miidiyaha ma imaan lahayn, asigaa wixiisa habaysan lahay, laakiin awooddii ayaana jirin. Dugsigii meel u dhow ayuu helay, lacag 4500 ayaa la dhahay booskii banaanaay in la gado kadibna loo dhiso. Halka dugsiga Qur-aanka Kariimka qoolka meeshii lagu baran lahay waa intaasoo ardaya ayaa dhigato, 50 cunugaa dhigato oo dad danyar ah, dad agoon iskugu jirto. Sida dadkaasi wax usoo saari lahay, wax u bari lahay oo sidana juhdi gelinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha wax haysto muslimiinta inay ka qayb qaataan dugsiga madarasadan la dhisaayo, booskaasi bannaan loo helay, in loo iibiyo la rabo, kadib loo dhiso la rabo. Intaasaan codkayna ku kaaminaynaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha khayrka jecel ee wanaagga badan ee muxsiniinta ah ee mar walba u taagan inay bulshada qaybaheeda kala duwan caawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintan kasoo jawaabaan dugsigan Qur-aanka Kariimka, madarasadan intaasoo ardayna ay dhigato, maantana macalinkii iyo ardadiina ay codsanayaan in dhulkaasi loo gado qaadanayeen ee halkaas ugu sii socdaan. Marka macalinka wuu duceeyey, culummada kale way duceysay, anigana waa duceynaynaa. Waxaan iga codsanaynaa ardada xitaa way duceynaan. Waa cunug agoon oo arday qur-aan baranay, waa cunuga barakac oo qur-aan baranay oo kaan barakac ku jiray, macalinkiina uu ku dhigay si bilaashe. Waa dareemi kartiin haddii maanta la dhahay dugsiga wax ku baranaysay ciddii laheyd baa qaadatay, niyadjabka ku dhici kara waa dareemi kartiin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaad dugsigaas kasoo jawaabtiin. Walaalo kheyr jecel ayaa tihiin. Barnaamijyadan dadka aan kusoo bandhigayna aan ku caawinaynay, ha noqoto dugsiyada Qur-aanka Kariimka, ha noqoto masaajidada, waa ka qayb qaadateen. Kana waxaan rabnaa sidii kii inaa ugu qayb qaadatiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Macalinka maanta aan ka farxino, macalinkii ardada maanta aan ka farxino. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, 10kii dambe hadda aan ku jirnaa. Khayrkay leedahay, wanaagay leedahayna culummada ayaa noo sheegtay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed arrintaas inay u istaagaan ee kacaan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa dar Ilaahay u sheergaray, dar Ilaahay haddaa u sheergaray sida walaalaha muxsiniinta wuu gaarayaa, kadibna way kasoo jawaabi doonaan. Muuqaalkan adoon sheergarayn ha dhaafin, walaalkayo daawanayo. Ha waa meeshii qoolka Qur-aanka Kariimka lagu baran lahay. Walaalkayo ha dhaafin, sheergaray muuqaalkan, macalinkii ardadiisa u gudbi, meelo fog u gaarsiiya sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantiin.